Oo ugu horreeya guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadana Sheekh, waxa ay si rasmiya xadhigga uga jareen library ay maamulka dowladda hoose ee degmadana Sheekh ka hirgeliyeen gudaha dugsiga Salwa Sabaax Secondary School. Library-gaas oo noqonaya mid ay ardaydu ay wax ku akhrisan doonaan haddii Rabbi idmo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa marka koowaad maxaad iska leh. Halkan maanta iskuulkan Salwa Sabaax ee degmada Sheikh ee boardingka ah ayaanu galabta soo gaadhnay. Aad iyo aad marka hore waxaan u salaamayaa maamulaha, maamulka iskuulka iyo macalimiintiisa, anigoo ah mar waalidiinta ay caruurtooda halkan ay ku jiraan, marna xubin golaha deegaanka ah. Aad iyo aad baan u salaamayaa sida wanaagsan ee xog gardaadinayaan iyo tiimamka ay soo saareen ee heerarka sare ee muxuu ahaa kusoo baxa. Halkan maanta waxaanu oo kale intoy xadhig ka jaraynaa amaanu baarigaynaa hoolkan oo ah library ay markii hore intay dowladda hoose ay hirgelisay dhismihiisa, iminkana loo dhammaystiray buugaagtiisii iyo nidaamkiisii ayaanu maanta baarigaynaa, xadhigga ka jaraynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin haddaad tihiin maamulka sida wanaagsan ee aa hogaaminaysaan iskuulkan aanu doonayno halkii la doonayay inuu gaadhay iyo meel ka sarreysaba. Aad iyo aad baanu idinku baarigaynaa.
Kolley halkan maanta waxaan iskugu nimi waa furitaankii library-ga iskuulka Salwa Sabax Secondary Boarding School, Sheikh District. Buuggaasoo waxa weye library-gaasoo ka kooban 4315 buug, ay 1315 buug wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo ay noo keentay, oo ay ka kooban yihiin afartii galaasba oo min 10 buuga. Waxaa kaloo iyaguna general science oo waxa weeyaan xaajiga ama Maxamed uu isaguna nuugu yaboohay buugag general books oo social and science oo 1500oo buuga iyo 1500oo novel. Markaa totalka guud ee library-ga yaallaa buugagta noo taallaa hadda waxa weeyaan waa 4315 buug. Dhammaan halkan waxaan kaloo kala salaamayaa waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada heer degmo, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi, oo isaguna si dhow iyo si aadaba noola shaqeeya, iyo waxa weeyaan dowladda hoose uu ka socdo xogeyaha Cabdirasaaq, oo iyaguna dadkii ama waxa weeyaan sababta uu library-gani ku istaaga ay tahay, oo iyagu ay noo dhisteen dhismaha laftooda ee dowladda hoose. Marka waxaan u mahad celinaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo golaha deegaanka oo dhan. Aad bay mahadsan yihiin baanu leenahay. Ilaahay khayr hadin siiyo. Halka waxa weeyaan nooga keenteenna wax khayr qaba Ilaahay idinku bedelo. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa dhammaan madaxda ka socota heer gobol iyo heer degmaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Aadan Cali Aadan. Waxaan ahay arday ka tirsan iskuulka Salwa Sabaax Secondary Boarding. Waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa maamulka degmada Sheekh, golaha deegaanka oo noo suurtageliyey library-gan aan maanta wax ku akhrisanayno, annaga iyo dhammaan ardayda kale iskuulka Salwa Sabaax Secondary Boarding. Waxaa kaloon ayaguna meesha ka maqnayn guddida Dan iyo Duco oo ayaguna nagala qayb qaatay qaybta decorationka. Halkan kale ayaguna waxaa kaloon ka maqnayn maamulka iskuulka ugu horeeyo maamula Saleemaan Cabdilaahi Axmed iyo maamula ku-xigeenka Mukhtaar Siciid Cabdi iyo dhammaan macalimiinta intooda kale. Sidoo kale ayaguna waxaa buwaagta nagala qayb qaatay oo buwaagta bar ka mida noo keenay ururka Salwa Sabaax Foundation. Allah ayaa mahad leh.
Magacaygu Axmed Yaasiin Cabdirasaaq Cabdilaahi, ahna arday ka tirsan dugsiga sare Salwa Sabaax Secondary Boarding School, markaa ahna classka form 3B. Markaa buugta maanta library-ga noo taala waxay ka kooban yihiin 4315 buug. 1315 buug waxa weeye science-ka caadiga isugu jira class kasta. 1500na waxay ka kooban yihiin general isugu jira science, social iyo English. 1500 kalena waxay ka kooban yihiin novels. Markaa library-gan wuxuu yimaaday waqti loo baahnaa. Ardayduna waxay ku faa'iidaystaa sidii ugu wanaagsan, oo haddii ay tahay maalinkii, galabkii, haddii ay tahay habeenkiiba. Marka Allah ayaa mahadle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley galabta waxaan joognaa inaynu maamulaha iyo macallimiinta iyo ardayda iskuulkana aynu kala qayb galno kolley library-gan oo ay dowladda hoose hore u dhistay hornay, laakiin waxaa ku cusub waxa weeyaan buugaag 4000 oo buug ah oo la keenay iyo isagoo la qalabeeyey. Sidaa awgeed waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Dhismihiisii hore iyo dhismaha iyo qalabayntan dambaba keliya waxaanu kula dardaarmaynaa un ardayda inay ka faa'iidaystaan, maadaama ay joogaan qarfo ama ay joogaan meel cidlaah, bugaagta inay ka faa'iidaystaan. Maamulka iyo macallimiintuna way ku mahadsan yihiin siday mar walba u garab taageen ardaydooda. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday Salwa Sabax odayaasheeda tahay, odayaasha Dani Duca tahay, hadday tahay degmada, hadday tahay gobolka, hadday tahay waxbarashada, cid kasta oo ka qayb qaadatay waynu mahadnaqaynaa. Jasaaka Allah khayr baan leenahay.
Runtii dugsigan Salwa Sabax maanta in dhismahan library-ga iyo qalabayntiisa runtii aan joogno farxad weyn iyo farxad gaar ay noo tahay iyo dareen gaara runtii. Goob waxbarasho oo magaaladii ka durugsan, masaafo dheer u jirta, muddo dheerna runtii ay ardaydu baahi weyn u qabeen inay helaan goob ay wax ku akhristaan, in maanta loo dhammaystiray. Marxalado kala duwan oo sanado badan qaatay bay runtii dee kasoo gudubtay. Waan u mahad celinaya, waanan bogaadinaya runtii maamulaha dugsiga Mr Saleebaan, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmada, runtii dadaalkaa faraha badan ay geliyeen, guddida Dan iyo Duco oo iyaguna dadaalkaa runtii wax soo saarkiisu dee ummadoo dhan uu gaadhayna, Ilaahay subxana watacaala ajar badan ha ka siiyo dadaalkii faraha badnaa ay geliyeen, welina ay la daba socdaan. Runtii waan bogaadinaynaa ardaydu inay helaan goobo ay wax ku akhristaan. Markaasa waxa weye dee waxbarashadu ay dhammaystirmaysaa. Inay ilaashadaan asadkan iyagaa leh. Dowladda hoose hadday dhisana waa cashuurtii dadka degmada laga qaaday un weeye. Qoladaa qalabaysay ee runtii wasaaradda waxbarashada iyo muxuu ahaye guddida Dan iyo Duco iyo ardayda iyo cid kastoo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan u bogaadinayaa inay ilaashadaan oo asadkan iyagaa leh ay ilaashadaan oo lod walba markuu ka baxo wax kusoo biiriyo. Waayo haddaad sanad walba dhagax meel dhigto oo wax aad ku ururiso, waxbaa moogtay kasoo baxaya. Marka sanad walba ardayda ka baxday inay wax kusoo celiyaan dugsigoodii, sida ardayda horeba runtii ay ugu soo celiyaan, waan ku bogaadinayaa. Sida dugsigana waa dugsiga kaalmaha waa ugu sarey gobolka ka galay weeye. Sumcad weyn buuna usoo hooyey degmada iyo gobolkaba. Dadaalkaana iyo kaalmahooda inay sii xijistaan ardayda ku jirtaan ku boorinaya insha Allahu tacaala. Maamulkuna waa mahadsan yihiin.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.